Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Yuunus tafsiirkeeda. Waxaynu joognay aayadaha 84 iyo 85 iyo 86. Aayadaha hore waxaynu ku soo aragnay Nebi Muuse calayhi asalaatu wasalaam inuu ku yidhi waxaad la timaadeen waa sixir, sixirkana Ilaahay waa burinayaa, xaqana Ilaahay waa xaqiijinayaa, camalka mufsidiintana Ilaahay hagaajin maayo. Marka aayadahan waxay ka mid yihiin aayadaha sixirka lagu furo ayay ka mid yihiin bay culamada qaarkood yidhaahdeen. Aayaadkaynu ku soo marray suuratu Alacraaf, wa awxaynaa ilaa Muusa, halkaa iyo aayadaha ka dambeeya iyo aayadaha halkan suuratu Yuunus, aayaddan falama alqaw qaala Muusa maa ji'tum bihi asixru ina allaha sayubtiluh ina allaha laa yuslixu camala almufsidiin wa yuxiqu allahu alxaqa bikalimaatihi walow kariha almujrimuun. Labadan aayadood iyo aayaadka ku sugan suuratu Taaha, inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa. Aayaadka waxaa la soo wariyey in sixirka lagu furo, oo waxaa la yidhi waxaa la soo qaadayaa caleemo gob, 7 caleemood oo caleenta gobka ah baa la soo qaadaya. Markaasaa caleemaha la tumayaa. Marka la daqiijiyo oo la tumo caleemaha toddobada ah ayaa biyaha lagu daraya. Yacni wixii lagu tumay waa la soo maydhayaa si aan waxba ugu hadhin, biyaha lagu darayaa, waa lagu qasaya. Dabeedna aayadahan baa lagu akhrinaya. Ruuxii markaa sixranaa qaybna waa la cabsiinayaa, inta kalena waa loogu maydhaya. Waxay ka mid tahay calaa kulli xaal waxyaalaha lagu akhriya. Xadiis marfuuc oo nebiga loo rafcinayo oo ku sugani ma jiro. Xadiis yacni markaa nebiga laga sheegaayo masaladaa sheegayo lama hayo. Laakiin aasaar baa soo aroortay taabiciinta qaarkood sheegeen, oo Lays ibna Abi Sulaym can Laysiya laga soo wariyey khayrkii, Wahb ibnu Munabbih, aasaar noocaasa ayaa jirta. Beddelkeeda waxaa kaloo soo aroortay caleenta gobka in lagu akhriyo marka biyaha lagu daro alqawaaqil, yacnii suuratu alikhlaas iyo mucawidataynka, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas baa lagu akhrinaya. Marka lagu akhriyo ayaa dabeed ruuxii markaa ku maydhanaya waxna cabbaya. Ibnu Kasiirku wuxuu yidhaahdaa fii tafsiiri suurati albaqara, wax sixirka lagu furo waxa ugu nafci badan oo ugu waxtar badan aayatulkursiyi, aayatulkursida iyo mucawidataynka. Waayo aayatulkursigu waa acdamu aayatin min kitaab illaah, aayad qur'aanka ku sugan aayadda ugu weyn weeye, sida axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam qaarkood ay sheegayaan. Dhammaanteedna waxay ku saabsantahay tawxiid bay ku saabsantahay. Aayatulkursi waxay ka koobantahay 10 jumlo, oo jumlo waloo ka midii waxay sheegaysaa tawxiid bay sheegaysaa. Marka waa acdamu aaya. Labada qul acuudu waxaa axaadiista ku soo aroortay in nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, lam yatacawad almutacawidu bimilihima, ma magan galo mid cid magan gelayaa shay iyaga la mida ma magan galo. Saas aawadeed waxaa sunnaha in la akhriyo aayatulkursiga iyo mucawidataynka iyo suuratulikhlaasba subixii iyo habeenkii mid kastaba in la akhriyo. Bacda almaqrib in la akhriyo 3 goor, bacda subxina la akhriyo 3 goor. Wa kadalika habeenkii ruuxu markuu seexanayo inuu isku tufo qul huwa allahu axad iyo qul acuudu birabbi annaas iyo qul acuudu birabbi alfalaq. Baabacooyinkuu ku akhrinayaa, markuu ku akhriyo ku tufayaa, dabeedna waa ismarinaya. 3 goor baanu saa samaynaya. Wuxuu marinayaa madaxiisa iyo jidhkiisa waxa soo qaabila iyo inta uu awoodi karo gaadhsiin karo ayuu gaadhsiinaya. Yacni sunno ahaan wakhtigaas la seexanayo ayay sunno tahay in saa la ysugu tufo oo la ismariyo. Salaad kasta dabadeeda inta laysku akhriyo in la ismariyo ma soo aroorinayo, nebigu ma samayn calayhi salaatu wassalaam. Saas aawadeed sunno in laga yeesho ma aha oo salaadaha marka laga baxo la yidhaahdo waa la ismarinaya. Tan noocaasi mid sunnanimo loo samaynaya maaha.
Ruuxu hadduu xanuunsanayo, yacni goortii uu markaa xanuunka dareemayaba waa ismarin karaa, waa isku tufi karaa, laakiin taasi waa istishfaa, waa isdaweyn. Laakiin baabu sunna marka laga hadlayo, mid sunno laga yeelanayo marka waxa ma aha awqaadda kale. Wakhtigay sunnada tahay in laysku tufo la ismariyaa waa marka ruuxu habeenkii seexanayo. Suuratulikhlaas iyo mucawidataynka, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas ayuu ku akhrinayaa baabacooyinka, waa ku tufayaa, dabeedna waa ismarinaya. Akhrinta iyo tufitaankana wuxuu hormarinayaa akhrinta, oo markuu akhriyo dabadeed buu isku tufayaa. Ee sida saxiixa ah waa inuu hormariyaa akhrinta hormariyaa. In la yidhaahdo waxa waye tufitaankaa la hormarinayaa, inta la tufaa dabeedna la akhrinayaa, qowl caynkaas waa jiraa oo shaad ah, laakiin qowlkaas saxiix maaha. In sidaa loo sameeyo oo markaa akhrinta in la dambaysiiyo tufista la horraysiiyaa saxiixi sidaa ma aha. Sida saxiixii waxay tahay, se marar hore aynu sheegnay, in akhrinta la hormariyo tufitaankana la dambaysiiyo. Waxaynu joognay aayaddan 84aad. Wa qaala Muusa, wuxuu idhi Muuse, yaa qawmi tolkayow, in kuntum haddaad tihiin aamantum billaahi, qaar Ilaahay rumeeyey haddaad tihiin, fa calayhi tawakkaluu, Allah oo qura tala saarta, laa calaa ghayrih. Taqdiimka calayhi la hormariyaa laga qaadanayaa xasriga ama koobista. Ilaahay oo qura tala saarta. In kuntum muslimiin, haddaad tihiin qaar muslimiin ah, ay fa calayhi tawakkaluu, Allah oo qura tala saarta. Tawakulku waxa weeyaan waa alictimaadu cala allah, waa in Ilaahay la cuskado, Ilaahayna lagu kalsoonaado, isagana la cuskado oo la kaalmaysto. Ilahay baa la cuskanaya oo la kaalmaysanayaa, waana lagu kalsoonaanaya, iyadoo asbaabtii shareecadu oggolaydna la qaadanayo lala imanayo, ayaa natiijada iyo waxa ka dhalanaya iman doona Rabbi baa loo tala saaranayaa oo loo cuskanaya. Sababta lama tala saaranayo, mana aha in sababtii laga tegayo. Waayo adiladu waxay sheegaysaa asbaabta shareecadu oggoshaha in lala yimaado ayay sheegaysaa. Low annakum tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakkulihi larazaqakum kama yarzuqu atayr tagdu khimaasan wa taruuxu bitaana. Nabigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam, haddaa Ilaahay u tala saaran lahaydeen tala saaradka uu xaqa u leeyahay, wuxuu idiin arsaaqi lahaa siduu shimbiraha u arsaaqo. Shimbiruhu maxay sameeyaan? Waxay ka lahaan iyagoo gaajoonayo calool madhan, waxaynay soo noqdaan oo soo rawaxaan oo ay soo laabtaan iyagoo caloolo buurbuuran oo soo dhergey. Marka tawakul ay Ilaahay tala saaranayaan waa loo sugay shimbirihii. Haddana lama odhan buulalkooday iska joogayaan, lama odhan. Ee waxaa la way kallahayaan, xaraka iyo sabab bay la imanayaan, Allahna waa tala saaranaya. Marka asbaabtii in la qaadanayo xadiiska laftiisa waa laga daliishaday. Waxaa kaloo u daliila xadiiska sheegaya acqiluha ama tawakkal, ninkii tuludda watay ee yidhi yaa rasuula Allahi miyaan xidhaa mise Ilaahay baan u tala saartaa? Nabigu wuxuu amray labadaba inuu isku daro, icqilhaa fatawakkal ama humma tawakkal, xidh dabeedna Ilaahay u tala saaro. Yacanii xadhigga ha tala saaran, yacanii daabadda xidh, markaad xidho dabadeed Ilaahay tala saaro. Yacanii xadhig adag baan ku xidhay oo dee baxsan mayso ha odhan ama waxba noqon mayso, yaa xadhigga ha tala saaran. Marka xadiiskaasina muxuu faa'iideynayaa? Sunanka qaarkood ay soo wariyeen, wuxuu faa'iideynayaa asbaabtii in la qaato iyo tala saaradkii Ilaahay la tala saaranaya labadaba in la kulminaayo ayuu tilmaamaya. Suufiyada qaarkood waxay yidhaahdaan waa in asbaabta laga tagaa. Tawakul dhaba ruuxu wuxuu la imanayaa markaanu asbaab la iman. Saas aawadeed markaad safrayso waa inaad sahay qaadan, berri waa inaad waxba u kaydsan. Waxay yidhahdeen man iddakhara lighadin faqad bari'a min altawakul. Ka berri wax u kaydsadaa oo berri wax u dhigtaa tawakulkii berri buu ka yahay. Laakiin warkaasi waa qalad, sax ma aha. Waxaa la amray safarka marka loo baxaayo in la sahay qaato. Watazawaduu fa ina khayra azaadi ataqwa. Sabab nusuulkay ku soo degtayna wuxuu ahaa qowm reer Yaman ah ayaa soo xajin jiray, sahayna may soo qaadan jirin.
Markay Maka yimaadaan bay dadka wax weydiisan jireen. Markaasaa la amray tasawudka ayaa la amray inay sahay qaataan. Laakiin tan noocaasoo kalea waxay kaga jawaabayaan ruuxii aan hadhow sabrayn ee isagu markaa qaasir ah oo bimacnaa kamaalkii aan gaadhayn, waa inuu asbaabta qaataa. Laakiin cidda ahlulkamaalka ahi iyaga waxaa la odhanayaa tawakulkiinna ku socda. Markay Maka yimaadaan haddaynay dadka waxba weydiisan lahayn, tasawud lama amrayn kulaha. Ee waxa sahayda inay qaataan loo amrayaa inay ku joogi waayeen xaaladdii hore. Marka si aynay su'aasha ugu dhicin baa layihi marka hore sahay sii qaata. Ya taasaasay dooneen inay kaga jawaabaan. Laakiin waxaa lagu radinayaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa sayidulmutawakkiliin, cid Ilaahay tala saarata kii ugu mudnaa ayuu ahaa, uguna fadliga badnaa. Haddana waxa weeye kaana yaddakhiru liahlihi quuta sanatihim, reerihiisa wuxuu u kaydsan jiray sannad waxay cunaan. Iyaguna maxay leeyihiin? Man iddakhara lighadin faqad bari'a min altawakul. Yaa odhan kara Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa tawakulkii beri ka ah? Cid odhan kartaa ma jirto. Saas aawadeed tawakulku diidi maayo in asbaabta shareecadu oggoshahay la qaato lala yimaado, ma diidayo. Waxay ka mid tahay min tamaami tawakul in asbaabta shareecadu oggoshahay in la qaataa, waxay ka mid tahay tawakulka dhammaystirankiisay ka mid tahay. Fa qaaluu cala Allaahi tawakkalna, waxay yidhaahdeen cala Allaahi tawakkalna, Allaahoo quraannu tala saarannay. Rabbanaa, ay yaa rabbanaa, rabbigayow, laa tajcalnaa ha naga yeelin, fitnatan, fitna ha naga yeelin, lilqawmi aldaalimiin, dadka daalimiinta fitnaha nooga yeelin ay nagu fitnoobaan. Laba siyood baa loo fasiro. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen qaar gaaladu naga gacan sarreeyaan oo daalimiintu naga gacan sarreeyaan oo naga khaalib noqdaan oo naga libaystaan oo naga khaalib noqdaan ha naga yeelin, yaa si aynay noogu fitnoobin oo odhan hadday xaq ku sugan yihiin maxaanu uga korraynaa, oo korraynta ay naga korreeyaan dabeed ay keensato inay gaalnimadii ku sii nagaadaan oo ay ku daa'imaan oo ku nagaadaan gaalnimada iyo kufriga. Xaaladda caynkaasa kadsoon ay ku kadsoomayaan daraaddeed oo ay leeyihiin hadday xaq ku sugan yihiin iyagaa khaalib noqon lahaa oo gacan sarrayn lahaa. Sidaa culamada qaarkood waa u fasireen, waana sida Jalaalayn kuwa marayo. Laa tudhirhum calayna fayaftatinuuna ama fayaftinuuna, labada siyood ba loo soo naqliya, laba nuskhoo kala duwan. Calaa kulli xaal qaar naga qaalib noqda ha ka yeelin oo ay dabeedna nagu fitnoobaan, fayaftatinuu bina, ay annaga sababta ay ku sii fitnoobaan oo kufriga ku daa'imaan. Si labaad waa loo fasiray, waa in la yidhaahdo qaar daalimiintu ay fitneeyaan oo imtixaanaan oo ay cadaabaan ama dhibaateeyaan ha naga yeelin, annagana fitneeyaan. Wanajinaa biraxmatika min alqawmi alkaafiriin. Wanajinaa, ilaahuna badbaadi, biraxmatika ay bisababi raxmatika, naxariistaada sababteeda nagu badbaadi. Waxaad naga badbaadisaa min alqawmi, duulkii naga badbaadi, alkaafiriina, gaalada ahaa. Waxaa laga qaadanayaa Allah in la baryo, asmaada Ilaahay lagu baryo ee ay fiican tahay in Ilaahay lagu baryo waxaa ka mida erayga rabbana. Saas aawadeed ducooyinka Qur'aanka ku soo arooray erayga rabbana iyo rabbi baa u badan. Hadday tahay ducada nebiyadu ku ducaysteen, ducada saalixiintu ku ducaysteen, ducada Ilaahay tacliim addoommada u baraayo, xataa gaaladu ducada markaa aakhire ay ku ducaysanayaan erayga rabbana iyo rabbi baa u badan. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay yidhahdeen ismullahi alacdam waa erayga rabbana. Marka rabbana ducada lagu ducaysanayo waa in aad loo badiya. Waxaa kaloo ku sugan ducadu inay maxmuud tahay oo fiican tahay. Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan ducada faa'iide ku jirtaa ma jirto, waayo wixii laguu qoray ku seegi maayaan, Ilaahayna xaaladdaada waa og yahay, saas aawadeed maxaad ka ducaysanaysa? Waxay sheegaan oo yidhaahdaan Nebi Ibraahim baa Jibriil u yimi, waa qasaska ay sheegaan ee aan sugnayn. Markaasuu yidhi maxaan kuu qabtaa, maxaad i weydiisanaysaa? Markaasuu yidhi adiga waxba ku weydiisan maayo. Markaasuu haddaa Ilaahay maxaad wax u weydiisan weyde?
Markaasu waxa igaga filan inaan wax weydiisto cilmuhu bixaalii, ogaalku xaalkayga og yahay. Bimacnaa ilaahayna ma baryaa, macnuhu dhacaya ilaahayna ma baryayo, waayo ilaahay xaaladdayda waa og yahay, waxaan u sheegayaa ma jiro. Qisada noocaasa ha ku kadsoomi, laa asla laha, qisadaasi asal ma leh, asal ma leh. Nebi Ibraahimna ilaahay waa baryey. Xadiiskii Bukhaarigu muxuu sheegay min xadiisi Cabdillahi bni Cabbaas markuu sheegaayay xasbuna allah wa nicma alwakiil, qaalaha Ibraahiimu xiina ulqiya fi nnaar. Eraygan Ibraahim baa yidhi markii dabkii lagu tuuray, wa qaalaha Muxammadun, Cabdullahi bnu Cabbaas ayaa odhanay. Taasina waxay ka dhignay duco, xasbuna allah wa nicma alwakiil waxay noqonaysaa duco. Ducadana waa layna amray, waxaana ku jira cibaado rabbi lagu caabudayo, waayo ducadu waxay ka mid tahay min afdal alcibaadaat, cibaadaadka fadliga badan bay ka mid tahay. Adducaau huwa alcibaada, ducadu yada ayaa cibaade ah. Ya weliba siiqada loo sheegay waa siiqo xasri ku jirto. Maxaa loo sheegay? Waxaa la keenay jumla ismiya ayaa la keenay, labada qayboodbana waxaa laga dhigay ism. Damiirulfaslina waa la keenay. Waxayna culamada carabiyada qaarkood yidhaahdaan damiirulfasli mar haddii la keeno xasri baa laga qaadanaya. Macnuhu markaa wuxuu u dhacayaa ducadu unbaaba cibaade ah, bimacnaa cibaadadii ugu muhiimsanayd waa ducada, saasaa markaa macnuhu dhacay. Marka ducadii waa layna amray, rabbina ducadii waa ku raalli noqonaya. Ya man lam yas'al illaha yaqdab calayh, xadiis waxaa lagu soo wariyey kaan ilaahay baryin ilaahay waa u cadhoodaa. Marka rabbi in la baryo waa ku raalli noqdaa, in la baryi waayona waa ka cadhoodaa. Waa tacabud ilaahay la caabudayo. Ta kale arrinka ku saabsan, ta kale shubhada ku saabsan qadarka miyay celinaysa? Waxaa la odhanayaa qadarka in aqdaarta qaarkood lagu baajiyo waa dhacdaa, waayo ducadu waa sabab. Waxaa jira sabab iyo musabab. Sababaha iyo musababaadka mid walibana waa muqadar. Sababtaasi inay dhacayso musababkaasi imanayo oo shaygaa kale ku baaqanayo liajli hada sabab, oo mid waliba ay qornayd ayaa markaa jiraysa. Waa sabab iyo musabab, saas yadaa weeye. Waxaana ku soo arooray xadiiska walaa yaruddu alqadaa ila adducaa. Xadiiskaana markaa Sheekh Albaani waa quweynayaa. Qadarka ma celiyo ducada mooyaane wax kale. Waxaa loo jeedaa qadarkii wax ka mida baa lagu baajinaya, iyaduna qadarkii bay ka mid tahay. Sida xadiis kale uu sheegayo in nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaad ka warrantaa ducooyin aan ku ducaysanayno iyo dawooyin aan isku dawaynayno iyo ruqyooyinkaan isku tufayno, ataruddu min qadar illaah? Qaala hiya min qadar illaah. Wuxuu ihi qadarka ilaahay bay ka mid tahay. Sida Cumar bnu Khataab ba uu yihi nafiru min qadar illahi ilaa qadar illaah. Qadarka ilahay baanu ka cararaynaa, qadarka ilaahay baanu u cararaynaa. Qadarka ilahay culammadu waxay yidhahdeen yudfacu bacduhu bibacd, qadarkiibaa qaarkiiba qaarka kale lagu daafacayaa. Inaad gaajootaa waa qadar, ya inaad cunto ku daafacdaana waa qadar, inaad harraaddaa waa qadar, inaad markaa biyo ku daafacdaana waa qadar, inaad xanuunsataa waa qadar, inaad dawo ku daafacdaa waa qadar, inaad ilaahay barido oo markaa kurbada uu kaa qaadaana iyaduna qadarkay ka mid tahay. Marka kullu daalika waxay soo gelaysaa qadarkii bay soo gelaysaa. Allah wuxuu yidhi wa awxaynaa ilaa Muusa wa akhiih. Wa awxaynaa waa u waxyoonnay ilaa Muusaa, Muusaanu u waxyoonnoo u sheegnay, wa akhiihi iyo walaalkii baanu u waxyoonnay oo Haaruun ah, an tabawa'a dejiya liqawmikuma, qowmkiinna dejiya bimisra, Masar gudaheeda dejiya, buyuutan gurya dejiya oo qaar gurya ku sugan ka yeela. Bimisra waxa bannaan inaad tidhaahdo ba'du waa darfiya, waxaanay ku tacalluqdaa tabawa'a. Waxaa kaloo bannaan inaad buyuutan ka xaalaysaana kuu bannaan. Waayahay. Wajcaluu buyuutakum qibla, wajcaluu ka yeela buyuutakum guryihiinna waxaa ka yeeshaan qiblatan, qiblo ka yeela. Waxaa loo jeedaa ay musallan, meele lagu tukado ka yeelo, masaajidda ka dhigta. Wa aqiimu asalaa, ooga salaadda oo salaadda taaga siday tahay ula kaalaya. Wa bashir ilmu'miniin, u bushaaree mu'miniinta u bushaaree. Wa qaala Muusa, wuxuu yidhi Muuse, rabbanaa ay yaa rabbanaa rabbigayow, Innaka aatayta fircawna wa mala'ah, innaka adigu aatayta waxaad siisay fircawna fircawn waxaad siisay wa mala'ahu iyo madaxdiisii kale ee ashraafa qawmihi ah, qowmkiisa kuwii sharafta lahaa, iyaga agtooda sharafta lahaa waxaad siisay ziinatan qurux baad siisay, wa amwaalan iyo xoolo ayaad siisay, filxayaati dunyaa nolosha adduunye gudaheeda ayaad xoolo iyo quruxba ku siisay. Rabbanaa ay yaa rabbanaa rabbigayow, liyudiluu can sabiilik, waxaad u siisay si ay dadka uga lumiyaan, can sabiilika waddadaada ay uga lumiyaan. Waxaa la akhriyay liyadiluu oo ya'da la kordhigo iyo liyudiluu oo ya'da la godo. Liyadiluu marka ya'da la kordhigo qiraa'ada ah, qiraa'ada ya'da kordhigaysa waxay noqonaysaa si ay uga lumaan can sabiilika waddadaada ay uga lumaan daraaddeed baad u siisay. Laamku wuxuu ku tacalluqayaa aatayta, waxaa noqonaya calaa haada laamu tacliil, laamu cilla. Weji labaad culamada qaar baa maray oo waxay dhahaan waa laamu alcaaqiba, laamu alcaaqiba wasayruura weeye, oo wuxuu macnuhu u dhacayaa waxaad u siisay, waxaad fircawn iyo madaxdiisii kaleba aad siisay qurux iyo xoolaba, waxaad u siisay si caaqibada arrinkoodu ugu dambeeyo inay ka lumaan waddadaada. Bimacnaa waxaad u siisay inay shukri naqaan daraaddeed, laakiin caaqibadii arrinkoodu wuxuu noqday inay ka lumaan waddadaada. Liyudiluuna inay ka lumiyaan ayaa caaqibadii arrinkoodu noqday ayuu noqonaya. Labada weji mid walba haddii ya'du godan tahay iyo hadday kor dhigan tahay labada qiraa'aba laamu alcaaqiba wasayruura in loo fasiro iyo laamu alcilla in loo fasiro, labada wejiba waa ka imanaysa. Weji saddexaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa macnuhu u dhacayaa in la yidhaahdo laamkani waa laamu ducaa, oo maadaama min aladnaa ila alaclaa uu yahay amru maca isticlaa wa caksuhu ducaa wa fi tasaawi faltimaasun waqaca. Marka wuxuu noqonayaa maadaama uu rabbi la hadlaayo yacni baryuu noqonaya oo liyadiluu can sabiilik, rabbigayow ha ka lumaan waddadaada, ama liyudiluu ha ka lumiyaan can sabiilika waddadaada dadka ha ka lumiyaan. Laakiin culamada qaarkood waxay yidhaahdeen markay ya'du kor dhigan tahay baa laamu ducaa in lagu fasiraa ay munaasib noqon kartaa, laakiin markay ya'du godan tahay in duca lagu fasiro munaasib uma aha. Waayo Nebi Muuse inuu ku duceeyo inay dadka lumiyaan munaasib ma aha oo kayrkood ay lumiyaan inuu sidaa ku duceeyo. Marka qiraa'ada ya'da kordhigaysa baa laamu ducaa in lagu fasiraa ay munaasib u noqon kartaa. Calaa kulli xaal awjuhda waxaa ugu fiican wejiga ku saabsan laamu tacliil ayaa ugu fiican, ka ansabka u ahi waa taas ee ugu fiicani. Laamulcaaqiba oo sayruurna culammadu waxay yidhaahdeen, bacdu alculamaa'i almuxaqiqiin waxay sheegeen afcaasha ilaahay in laamulcaaqiba aynay gelin. Faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan wa xasana. Waxaa qaatay aalu fircawn baa markaa Muuse qaatoo helay. Waxay u qaateen si cidhib dambeedka arrinkoodu ugu dambeeyo inuu u noqdo cadow, iyagu kamay warqabin inuu cadow u noqonayo. Markay qaadanayeen wuxuu u qaadanayeen inuu anfaco. Marka laamulcaaqiba waxay u dhacdaa laba markaa cid uunbay u dhacdaa, cid aan caaqibada ogayn amaba caaqibada oge laakiin aan waxba ka beddeli karin. Ya aalu fircawn caaqibada markaa may ogayn oo kamay warqabin, ujeeddaday u qaadanayeen ujeeddo aan ahayn baana ka dhalatay qaadashadii ay qaateen Muuse ay qaateena heleen. Way dhacdaa caaqibadii inuu og yahay ciddaasi laakiin aanu waxba ka beddeli karin, sida liduu lilmawti wabnuu lilkharaabi, wax dhala geeri daraaddeed wax u dhala. Oo marka ubadka la dhalayo ma waxaa loo dhalaa ha noolaadaan mise ha dhintaan? Ma inay markaa noolaadaan baa looga jeedaa, laakiin haddana waxaa la og yahay inay dhimanayaan oo inay baaqi noqonayaan. Caaqibadii waa ka warqabaa in geeri ku dambayn doonaan, laakiin caaqibada waxba kama beddeli karaan uma baajin karaan. Marka maadaama Ilaahay wax walba og yahay, wax ku adagina aanu jirin, wax walbana uu awoodaayo, ficilada Ilaahay Yacni markaa lama geliyo laamulcaaqiba, waxay noqonaysaa inay noqonayso tacliil in loo fasiro. Liyudiluu can sabiilik. Rabbana itmis calaa amwaalihim. Rabbanaa ayaa rabbanaa rabbigayow itmis masax oo bimacnaa dooriyo bedel calaa amwaalihim xoolahooda, hay'adoodii iyo qaabkoodiiba ka beddel. Washdud adkee calaa quluubihim qalbiyadoodana adkeeyo, bimacnaa waxaad ku xidhaa gaalnimada oo iimaaniyaanu gelin. Falaa yu'minuu yaynay rumaynin xataa yarawu alcadaaba alaliim. Ama falaa yu'minuu haddaad sidaas samayso jawaabu talab laga dhigo, haddaad qalbiyadooda ku xidho gaalnimada, falaa yu'minuu ma rumaynayaan, waa arrinkii ka dhalanayay ee musababka ahaa, waa jawaabu talab. Xataa yarawu alcadaaba alaliim, ilaa ay markaa arkaan cadaabka wax xanuujinaya ay arkaan. Ama falaa yu'minu yaynay rumaynin, laada ducaa'iya laga dhigo, baryo laga dhigo, ilaahay la baryayo oo leeyahay gaalnimada ha ku daa'imaan si ay naarta u galaan. Falaa yu'minuu yaynay rumaynin xataa yarawu alcadaaba, ilaa ay arkayaan cadaabka alaliima ay almu'lima wax xanuujinaya, ilaa ay arkayaan aynay rumayn, yaynay rumaynin. Qaala qad ujiibat dacwatukuma. Qaala ilaahay waxau yidhi qad ujiibat, xaqiiqee waa la ajiibo, waa la aqbalay, dacwatukumaa baryadiinni labadiinnaba, Muuse iyo Haaruunow ducadiinni waa la aqbalay. Fastaqiimaa toosnaada, bimacnaa duuma cala alistiqaama, waxaad daa'imtaan oo ku sugnaataan istiqaamada iyo toosnaantaas. Walaa tattabicaanni ha raacina sabiila aladiina kuwii waddadooda ha raacina laa yaclamuuna aan waxba garanayn, cawaaqibta umuurahan aan garanayn isticjaalaya dedejisanayay ha raacina, waddadoodii ha raacina. Qiraa'o kale waxaa la akhriyey walaa tattabicaani, walaa tattabicaani, nuunka la khafiifiyaan la shadin. Waa qiraa'o kale oo la akhriyey oo Ibnu Dhakwaan oo labada raawi ee markaa Ibnu Caamir ka soo wariya qiraa'ada ka mida ayaa akhriyey. Qiraa'ada nuunka khafiifinaysaa see lagu tawjiihinaya? Culamada waxay ku tawjiihiyeen awjuh dhowra. Weji wuxuu yahay in la yidhaahdo laadu waa naafiyo iyo laadu waa naahiyo, labada mid walba waa la yidhi. Haddii la yidhahdo laadu waa linnafyi, walaa tattabicaani waxay aqbalaysaa in la yidhaahdo waa jumla xaaliya, waa nafyi xaal baana looga jeedaa. Waxaa macnuhu dhacayaa markaa fastaqiima toosnaada walaa tattabicaani waa qiraa'adaa kale ee nuunka khafiifinaysaan shadaynin. Jamaahiirtu waxay akhriyeen nuunku inuu shadan yahy, jamaahiirulquraa waxay akhriyeen nuunku inuu shadan yahy, laakiin qiraa'adaa kale aynu sheegayna. Waxaad toosnaataan walaa tattabicaani walxaal antumaa laa tattabicaani cala hadihi alqiraa'a, xaal aydaan raacaynin sabiila aladiina laa yaclamuun aydaan raacaynin xaalaa sidaa tihiin, hayra muttabiciina sabiila aladiina laa yaclamuun, toosnaada. Marka waxay noqonaysaa xaaliya, waa weji. Wejiga labaad calaa hadihi alqiraa'a waxay noqonaysaa in la yidhaahdo waa nafyun yuraadu bihi nahyu, walaa tattabicaani ma raacaysaan, yacni ha raacina, nafyun yuraadu bihi nahyu ayay markaana noqonaysaa. Waa qiraa'ada kale ee nuunka khafiifinaysaa, wejigaa labaadna lagu tawjiihinaya. Wejiga saddexaad waa in la yidhaahdo walaa tattabicaani waxay noqonaysaa in looga jeedo ikhbaar maxdi ah oo jumlo musta'nafa ay tahay oo loo sheegaayo inaynay raaci doonin waddada kuwa aan waxba garanayn inaynay raacayn oo ikhbaar ay tahay. Saddexdaa weji baa lagu tawjiihinayaa qiraa'ada nuunka la khafiifinayo ee aan la shadayn marka la yidhaahdo laadu waa linnafyi. Haddii la yidhahdo laadu waa linnahyi, haddii la yidhaahdo oo nahyi baa ay u sugnaatay, markaasna waxay noqonaysaa in la yidhaahdo walaa tattabicaani nuunkan yacni la keenay wuxuu markaa u dhacayaa nuunu tawkiid ee mukhafafa Ayuu markaa u dhacaya, laakiin iltiqaa'u saakinayn baa ku sugan. Laakiin wejigaa way diidaan calaa kulli xaal, ahlucilmiga qaarkood way diidaan oo Sibaweyhi iyo Kisaa'iba ka mid yihiin. Walam taqac khafiifatun bacda alif walaakin shadiidatun wa kasruha ulif. Waa ka odhanaya Ibnu Maalik u odhanaya nuunu tawkiidka mukhafafkii ma dhaco alif dabadii, laakiin ta shadiidkaa bimacnaa nuunu tawkiidka musaqalkaa baa daba dhaca, wa kasruha ulif. Waxay ku tawjiihiyeen culamada qaarkood weji labaad, iyadoo laada la yidhi waa naahiyo, nuunkuna markaa uu mukhafaf ka yahay, waa in la yahay nuunu tawkiid shadiida a baa daba dhacday, ha yeeshee litakhfiif baa kii reebbanaa labada nuun kii hore horreeye reebbanaa ayaa loo xadfay, ee waa nuunu tawkiidkii shadna'u ee litakhfiif ayaa nuunkii kale loo xadfay, sida rubba ay u dhacdo luqa ay ugu sugan tahay ruba in la yidhaahdo oo tashdiidka la xadfo, yani markaa xarafka kale yani markaa uu ku shadan yahay la xadfo. Aayaadkan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun inuu Ilaahay u waxyooday oo u sheegay inuu qowmkooda ay dejiyaan, reer Banu Israa'iil ah Masar inay dejiyaan oo guryo Masar ku sugan ay dejiyaan. Waxaana la yidhi guryihiinna waxaa ka yeelataan meelaa ku tukataan. Waxay ku hoos nool yihiin Qibtiyiintii iyo xukunkii Fircawn bay ku hoos nool yihiin. Fircawn ma oggola masaajidda inay samaystaan oo ay isugu yimaadaan, ma oggola. Cidhiidhi iyo diiqadna waa ku hayaa, waa dhibaataynayaa. Waxaa daba la amrayaa guryahooda inay ku tukadaan oo masaajidda ka dhigtaan. Ummadihii horena meelaha masaajidduunbay salaaddu kaga asaxaysa. Nebiga khasaa'istiisa waxaa ka mid ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuura, arladoo dhan baa layga dhigay masjid meel lagu tukado. Laakiin ummadihii hore waxay ku tukan jireen meelaha masaajidda ah. Maadaama cidhiidhigaa lagu hayo oo markaa Fircawn iyo ciidamadiisi ay cidhiidhiyayaan oo ay dhibaataynayaan oo kulankooda ay u diidayaan oo masaajidda inay isugu yimaadaan aan u oggolayn ya oo uu dhibaataynayo, waxaa la yidhi waxaa ka yeelataan guryihiinna masaajidda ka dhigta. Gurigii baa laga samaysanaya meel masjid ah, meeshaasaa lagu tukanaya. Waa dhici kartaa midhadh marka waxa weeye inay isu yimaadaan labada saddexda isku xiga oo ay markaa guriga ku wada tukadaan hoostiisa. Mid walibana gurigiisa meel yar oo masjida inuu ka samaysto oo ku tukadana waa soo gelaysa. Wajcaluu buyuutakum qibla wa aqiimu asalaa, saa la amraysaa weeye. Waxaa dhacday dadka takfiirka ku talax tegey, gaalaysiinta dadka muslimiinta ay gaalaysiinayaan, aayaddan oo kale way cuskadaan. Oo maadaama aynay u qabin dadkan muslimiinta ah, iyagoo aynay u haysan muslimiin inay yihiin, oo ciddii caqiidadoodaa iyo markaa sidoodaa ku waafaqda bes, ee weliba ay aqoonsadaan unbay muslimiin u qabaan, cid kale kuma tukanayaan. Qofka mastuurul xaalka ah xataa kuma daba tukanayaan. Waxay yidhahdaan wajcaluu buyuutakum qibla, guryihiinna ku tukada, mid waliba gurigiisa ha ku tukado, gurigiisa ha ka dhigto markaa meel lagu tukado. Ya saasay markaa sameeyaan. Xataa jimcihii kuwooda jimco tukadaa qaarkood maba tukadaanbe, waxay sameeyaan saddex baa waxay isku ballansanayaan guri, guriga hebel baynu ku tukanaynaa jimcaha. Markaasaa gurigii bay tegayaan, mid waa khudbadaynayaa, laba saddexdii kale la joogayna way dhegaysanayaan, dabeedna halkiibay jimcihii ku tukanayaan. Dariiqada noocaase dadka la yimi waxaa ka mid a saaxibu Dilaal alqur'aan, Sayid Qutb, kitaabkiisa fii Dilaal alqur'aan, aayaddan markuu maraayo wuxuu odhanayaa jamaacada muslimada ahi ama alfi'a almuslima waa inay macaabiduljaahiliya, meelahay ku cibaadaystaan dadka jaahiliyadii waa inaynay tegin, waa inay la camirin. Wuxuu u jeedaa masaajidda muslimiintu ku tukanayaan buu macaabiduljaahiliya ku magacaabaya. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Balada quluwigaas intuu leegaya ka warran. Masaajid almuslimiin Ayuu wuxuu leeyahay waa macaabid uljaahiliya, meelaha jaahiliyada dadka markaa waxa gaalada ay ku cibaadaystaan. Saas aawadeed inaan lagala qayb gelin meelahaas, ama ha noqoto Baytullahi alxaraam oo Maka ku sugan, ama ha noqoto Masjid arasuul calayhi asalaatu wasalaam, ama ha noqoto masaajidda kale muslimiinta ee fii akhtaari dunya ku yaalla. Waxau leeyahay midnaba waa inaan markaa lala wadaagin, waa inay tamayus la yimaadaan oo ka soocmaan dadka jaahiliyada. Wuxuu u qabaa bulshooyinka islaamka ee jira dhammaantood inay jaahiliya yihiin, laakiin afraad muslimiina ku dhex markaa daadsan. Jaahiliya markuu leeyahayna muraadku uga jeedaa waa inay gaalo yihiin, suu kutubihiisa qaarkoodba ku caddeeyey. Ya oo uu yidhi waxaan ku sugannahay fii mujtamicin jaahiliyin mushrik, saas aawadeed salaad waa inaan lala tukan buu leeyihi, laa jumca walaa jamaaca, midnaba waa inaan lala tukan. Ta noocaasi waxa weeye waa mid ghuluwi ah, waa mid talax tag ah, dariiqii sharciga ahna waa mid khilaafsan. Waayo dadka muslimiinta in lala tukado baa asalku yahay. Nebigu muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fadalika almuslim. Kii salaadayadoo kale tukada, qibladayada qaabila, waxaanu gowracnay cunaa, waa muslim baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadeed dadka dariiqadiisa raacay waa kuwan hadda loo yaqaano alhijra watakfiir, dadku u yaqaaniin. Takfiirkii bay ku talax tageen. Takfiirku asal ahaan dee nooc markaa xaqu leeyahay, wada baatil ma aha. Ciddii ilaah iyo rasuulkiisu gaalaysiiyaan in la gaalaysiiyaa waa sharci, laakiin in lagu talax tago oo xadkii la dhaafiyo oo ciddaan ilaah iyo rasuulkiisu gaalaysiin la gaalaysiiyo milladda laga saaraa, dee waxay noqonaysaa ghuluwi iyo dalaal iyo baadi iyo bidco ayay noqonaysaa. Waa kuwaa leh ruuxaad ictiqaadkiisa garanayso oo tamaaman wax walba inuu kaala mid yahay aad og tahay, ya oo ciddaad gaalaysiinayso kula gaalaysiinaya mooyaane ruux kale waa inaad salaaddii ku xidhan. Marka lagu yidhi masaajidda dadka tujinaya ee imaamiyaalka maxaa ula tukan weydeen, waxay leeyihiin qaarkood dee waxay markaa waa suufiyo oo waxay ku jiraan istiqaaso iyo wax la mida. Dee dadkuma wada jiraan, mana aha mid kastaoo tasawuf la yimaadaa ilaaba ilaa inuu nooca shirkiyaadkaa la yimaado. Waxaa dhici karta qaarkood qayb bidaca inuu la yimaado oo aanu shirki cad la iman baa dhici karta. Hadduu ka maran yahay ka warran, waxay leeyihiin ma garanayno xagga xukuumaadka waxay ka qabaan. Waxaa laga yaabaa inuu xukuumadda u qabo inay muslimo tahay, ama beledada islaamka xukuumadaha ka jira, iyagu beledo islaam hadda odhan maayaanbe, ya xukuumaadka inuu u qabo xukuumaad islaama ama muslimiina inay yihiin ayaa laga yaabaa bay ku leeyihiin. Ka warran haddaanad ogeyn adigu maxaad ula tukan weyday oo mastuurulxaal agtaada uu ka yahay. Beled baa timi, waxaad aragtay nin markaa imaam ah oo marka waxa weeye salaaddii muslimiinta tujinaya, salaaddii waa la addimay, waa la qiimay, salaaddii buu galay, waxaad adigu ka og tahay ma jirto, maxaad ula tukan weyday? Ictiqaadkiisa kama warqabo buu ku leeyahay. Oo adiga ayaa kuu dirtay ictiqaadkiisa inaad ogaato. Sawkaa nabigu inoo sheegay man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fadalika almuslim. Ya culammadii ahlu sunna waxay ku kulansanaayeen qofka mastuurul xaalkae xaalkiisa aanaad ogayn salaadda in lagu daba tukadaa inay tahay waxa weeye mid yacni markaa sharci ah, salaadduna ku asaxayso. Waayo marba hadduu ruuxani salaaddii tukanayo qibladii qaabilayo, maxaa u asala? Ma inuu gaal yahay mise inuu muslim yahay? Inuu muslim yahay u asala. Yaqiin cadaad kaga rarto mar haddaanad haynin, dee sharcigu wuxuu keensanaya inaad la tukato. Ruuxa mastuurul xaalkae xaalkiisa aanu ogayn, cidda la tukan weydo salaadda ka goosataa waxay ku sugantahay bidca, bidcay ku sugantahay siday culamada ahlu sunnuhu sheegeen. Kutubulictiqaad dhammaan waxay tilmaamayaan wa nara asalaata khalfa kulli barrin wa faajirin. Yacnii ruux kastaoo markaa salaadda tukada ama faasiq ha noqdo ama saalix ha noqdo, ha wanaagsanaado ama ha xumaadee, waa la tukanaynaa, siduu Abu Jacfar ataxaawi ba caqiidadiisa ku odhanaya.
Kutubta kale caqaa'iddana saasay mudawan ugu tahay, sidaas ayay mudawan ugu tahay. Iyagu waxa weeye namadkooda wax waafaqa mooyaane ciday islaamnimo u oggol yihiinoo kale ma jirto. Haddii xataa wax cada aynay ku hayn, waxay leeyihin waa ka tawaqufaynaa, ma muslim baa ma gaalbaa. Mar baa waxa dhacday mid yaga ka mida ayaanu kulannay, markaasaa bacdu almasaa'il ayaana dhex maray. Markii masaa'isha qaarkood aan isla soo qaadnay, oo mid dhallinyaro ah, jalse gaaray ahayd, ayaan markaa mas'ale wuxuu soo deliishaday hadal Ibnu Baas buu is yidhi mas'aluu ku waafaqaya. Markaasuu Sheekh Ibnu Baas ba sidan buu yidhi. Markaasaa waxaan ku uhi Sheekh Ibnu Baas ma muslim baa mise waa gaal? Markaasuu yidhi kalaamka uu qubuuriyada iyo ka sheegaa xagga markaa xabaalaha iyo awliyada iyo dadku waxay ictiqaadsan yihiin waa kalaam wanaagsan, laakiin xagga xukuumaadka wuxuu ka qabo ma garanayo. Laakiin se maxaa iga galay buuri, wuxuu sheegaya waa nusuus buuri, waa aayaat qur'aan iyo axaadiis nabawiya. Wuu odhan kari waaye, waana garanaya ictiqaadkiisa. Kuma dhaco inuu yidhahdo waa muslim, waayo hadduu yidhahdo waa muslim isagaa gaaloobaya siduu isagu u qabo. Oo cid markaa waxa weeye gaal agtiisa ka ah ama cidduu gaalaysiinayo aan gaalaysiinayn ayuu islaamnimo ku sheegay. Taasina waxay noqonaysaa man lam yukafir ilkaafira fa huwa kaafir, yacni saasay noqonaysaa, siduu u qabaa waa saas. Markaasaan ku idhi oo cid aanad garanay inuu muslimba yahay sidaad markaa fatwadiisa iyo hadalkiisa u soo qaadanaysaa u xujaysanaysa? Ila sharciga waxaa lagu yaqaanaa cidda hadalkiisa la soo qaadanayo la xujaysanaya waa inuu noqdaa cid waxa weeye la og yahay islaamnimadiisa iyo cadaaladdiisa la og yahay. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu baa Allah yidhi. Hadduu faasiq war idiin keeno, warka hubsada oo caddaysta. Maxallu tabayun wa tasabut, iska hubsasho meesheed buu yaallaa warka faasiqu. Marka ruuxu waa in cadaalad lagu og yahay iyo islaamnimo mid walba, markaasaa qowlkiisa la soo qaadan karaa, la cuskan karaa. Ruux aan la ogayn inuu markaa waxa weeye islaamnimadiisu ay sugan tahay, dee waxa weeye lama cuskan karo fatwadiis. Hadalkii baan wadnay in yar dabadeed bu haddana Fawsaan soo qaatay. Markaasaan ku uhi Fawsaan ma muslim baa mise waa gaal? Nafs su'aal. Ya marka waxa weeye midnaba ma awoodi karin inuu yidhaha waa muslim. Marka ghuluwiga lagu talax tago oo cid yacni la gaalaysiiyo aan daliil loo haynin ama lagu talax tago gaalaysiinta dadka la gaalaysiinayo, caaqibadeedu waa khatar weyn. Masaajiddii muslimiinta in la kharaabiyo aan lagu tukan baa ka dhalanaysa, muslimiintii ayna wada tukan. Nabadka noocaasana kumay sugnayn, yacni salafkii kumay sugnayn. Xukaam yacni dulmi la timaada ama markaa waxa weeye shareecada ashyaa badan oo ka mida khilaaftaa horeba waa u jiri jireen, wakhtigii salafkaba waa soo baxeen. Ya inay jawr iyo dulmi markaa la yimaadaan bacd alxukaam waa dhacday, haddana ma dhicin in dee waxa weeye salaaddii looga goosto. Marka waxa weeye calaa kulli xaal wajcaluu buyuutakum qibla daliilu ma aha. Asalku wuxuu yahay in masaajidda muslimiinta lagu tukado weeye. Wax cad yacni ruux lagu hayo oo gaalnimo cad ay ku sugnaatay mooye, ruux kaloo salaadda laga goosanaya ma jiro. Ciddii kale waa lagu daba tukanaya. Wanara asalaata khalfa kulli barrin wa faajirin, waa saas buui. Wajcaluu buyuutakum qibla looma deliishanayo masaajidda muslimiinta in laga haajiro, looma deliishan karo. Aayadda kale Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa in Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam oo Allah la hadlay oona ku yidhi Ilaahayow waxaad siisay Fircawn iyo kuwa kale madaxdiisa ah ama qowmkiisa ugu sharafta badan, yacni qurux iyo xoolaba waad ku siisay adduunyada gudaheeda. Waxaad u siisayna si ay uga lumiyaan dadka waddadaada uga lumiyaan. Waxaa laga qaadanayaa tacliil Ilaahay ficiladiisa in xikmad daraaddeed Ilaahay wax u sameeyo, oo siduu axkaamta u sharciyeeyo lixikma ayuu Ilaahay ficiladiisana wuxuu abuurayo iyo wuxuu bixinayo iyo wuxuu samaynayo iyo wuxuu maamulayo uu ku maamulaa, uu ku sameeyaa lixikma.
Marka isbaatu alxikam ayaa laga qaadanaya. Ilaahayna cidduu doono waa lumiyaa, cidduu doonana waa baadiyeeyaa. Marka inuu u siiyey xoolaha uu siinayo si ay dadka u lumiyaanna waa imtixaan min Allah. Nabi Muuse markaa waa habaarayaa, wuxuu ku habaarayaa in xoolahooda Ilaahay uu dooriyo oo wax kale ka dhigo. Rabbana tmis calaa amwaalihim. Mujaahid waxau yidhi itmis waxaa loo jeedaa, itmis calaa amwaalihim waxaa loo jeedaa buu yidhi Ilaahu halaagoo baabi'i. Jamaahiirta culammadu waxay yidhaahdeen itmis calaa amwaalihim waxaa looga jeedaa yacni shakligeeda ka beddel oo doori oo waxaan xoolo ahayn ka yeel, dhagxan iyo wax la mida ka dhig. Saas aawadeed waxay culammadu yidhaahdeen waxaa xoolahoodii laga dhigay hadday tahay dahabadii iyo lacagtii dhagxan baa laga dhigay, beerihii iyo xoolihii dhagxan baa laga dhigay, waxaan xoolo ahayn oo lagu intifaaci karin ayaa laga dhigay. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen damsigaasi wuxuu ka mid ahaa aayaadkii sagaalka ahaa buu ka mid ahaa. 9 aayadood waa tii lala soo diray oo rasuulnimada Muuse caddaynaysa. Markaa sagaalkii waxaa ka mid ah damsigaasaa ka mida yidhahdeen. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya sagaalkuba suuratul acraaf bay ku soo arooreen. 7 ka mida sagaalka waa laysku waafaqsan yahay, waa gacantii caddaanaysay iyo ushii bahalka noqonaysay, maska noqonaysay bahal hoose, ushii Muuse ee markuu tuuro bahalka markaa noqonaysa, maska weyn noqonaysa. Shanta kalena waxaa lagu sheegay fa arsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqummala waldafaadica waaddama aayaatin mufasalaat. Toddobadaasi waa itifaaq, waa laysku waafaqsan yahay ahlucilmigu inay sagaalka aayadood ka mid yihiin. Haddaba labada kale ee sagaalka dhammaystiraya marka toddobadaa lagu daro ay sagaalku ku dhammaanayaan baa laysku khilaafay. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen labadaa kale waxay noqonayaan abaarihii iyo midhihii nuqsaamayey ayay noqonayaan, in abaara lagu salliday midhuhuna marka ay ka nuqsaamayeen ayay noqonayaan bay yidhahdeen. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wanaqsin min althamaraati lacallahum yadakkaruun. Marka labada lagu sheegay aayaddaas assiniin waa abaaraha, wa naqsin min athamaraatna waa in zuruucda iyo midhuhu ka nuqsaamaan ayna si fiican wax ugu soo bixin. Sidaa marka lagu socdo waxay noqonayaan sagaalka aayadoodba waxay ku sugan yihiin oo lagu wada sheegay suuratu alacraaf. Bacdu ahlicilmi labadan mid bay ka qaateen oo waxay yidhahdeen abaaraha ku dara, midhuhu inay nuqsaamayaan abaaruhun bay ka dhalatay yidhahdeen. Ta ay ku sagaalaynayaanna waxay ka dhigeen rabbana tmis calaa amwaalihim, ila ducadoodii waa la aqbalay sida aayadda dambeba ku sugane, in xoolahoodii la beddelay oo la dooriyey oo dhagxan laga dhigay iyo waxaan lagu intifaaci karin. Aayadda sagaalaad weeyaan bay yidhahdeen. Culamo kale waxay yidhaahdeen maya labadaa abaaraha iyo midhuhu inay nuqsaamayaan midnaba sagaalka aayadood kama mid ahayn. Toddobadaad waxaad ku dartaa damsigan ku dar, xoolahoodii in la dooriyey oo waxaan lagu intifaacay laga yeelay. Aayadda sagaalaadna waxay noqonaysaa baddii loo fadhiisiiyey ee biyaheedii laga dhigay buurahoo kale. Sagaalkii saasay ku dhan yihin bay yidhahdeen. Masaladii calaa kulli xaal waxaa ku jira saddex qowl. Qowl odhanaya bisiniina wa naqsin min athamaraat ayaa ku sagaal ahoo sagaalkuba halkaasay ku dhan yihin. Qowl odhanaya naqsiga ka reeb oo sagaalka aayadood xagga tirada ha ku darin, oo rabbana tmis calaa amwaalihim damsigan ayaa kii sagaalaad noqonaya, laakiin abaaraha lagu daro. Iyo qowl saddexaad odhanaya maye baddaa loo fadhiisiiyey iyo xoolaha markaa la dooriyey ee waxa kale laga dhigay ayaa markaa ku sagaal noqonaya. Saddexdaa qowl baa ku sugan. Kollay arrinka ku saabsan badda in loo fadhiisiiyey waxay ahayd markii dambe aakhirkii markii la halaagi doono Fircawn iyo ciddii la socotay ayay ahayd.
Ee markii hore ashyaadii ula yimi kumay jirin oo kama mid ahayn. Ee nihaayat almataaf, aakhirkii dabayaaqadii nolosha Fircawn iyo atbaacdiisa la socotaa, dabayaaqadii noloshooda oo markii la halaagi doono ah ayaa calaamaddaa la siiyey. Marka kollay iyadu inaynay ku jirin oo sagaalka ka mid ahayn ba awla ah. Laakiin tan damsiga waxa weeye wakhtiyadii dhexe ayay dhacday, cuqubaadkii lagu sallidayay ka mid ahayd. Marka sagaalka aayadood haddii waxa weeye damsiga lagu daro waxay noqonaysaa sinuuna casan damsun limaalin dafaadicun jaraadun yadun tuufaanu waddamu qummalu. Halkii naqsu thimaari ayaa waxaa lagu beddelayaa damsun limaalin. Marka calaa haada beytkaas baa sagaalka ku dhammaystiray. Waxaa lagu yidhi ducadiinnii labadiinaba waa la aqbalay. Aayaadkana waxaa ku sugan aynu ka aragnaa in Nebi Muuse duceeyey. Haddana waxaa lagu yidhi qad ujiibat dacwatukuma, labadiinnaba ducadoodii waa la aqbalay. See lagaga jawaabayaa? Waxaa laga jawaabayaa oo ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen Muusena waa ku ducaynayey, Haaruunna wuxuu lahaa aamiin, ilaahu aqbal. Aamiin waxay la macno tahay allaahuma astajib, ilaahu aqbal. Marka bi hada alictibaar baa ducadu labadoodaba uga dhacday, maadaama isaguna aamiin uu lahaa oo ilaahu aqbal ay tahay, dee labadooda waa duceeyey. Qowl labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa intaa Muuse uu yidhi isaguna inuu ka daba odhanayay. Bi hada alictibaar ayaa labaduba ku duceeyeen, laakiin wejiga horay u badiyaan culammadu. Waxa uu Ilaahay amray istiqaamada. Istiqaamaduna markaaba xaasil bay ahayd. Waxaase loo jeedaa istiqaamadaa ku sugnaadoo daa'ima, waddada kuwa aan waxba garanayna ha raacina, bimacnaa inaydaan raacayn sidiinaa ku daa'ima ku sugnaada. Istamira cala hadihi ariiqa. Marka waa amrun bidawaam ayay noqonaysa, in dawaam la amrayo si ay ku daa'imaan. Allah wuxuu yidhi wa awxaynaa, waa waxyoonnay, ilaa Muusa, Muusaanu waxyoonnay, wa akhiihi walaalkii oo Haaruuna baan u waxyoonnay, an tabawa'a dejiya. Anta waxa bannaan in la yidhaahdo tafsiiriya weeyi, waayo shuruudaheedu waa dhammaystiranta. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaahdo ay bian tabawa'a baa macnuhu u dhacaya, oo waxa weeye waa masdariya. Wejiga tafsiiryadaana sii fiican. An tabawa'a ay tabawa'a dejiya, liqawmikumaa qowmkiinna waxaad dejisaan. Mafcuulkii bay gashayeen, laamku waa masiida litawkiid, laba mafcuul bay qaadanaysa. Bimisra, Masar gudaheeda dejiya, buyuutan gurya dejiya. Ama saasi waxay noqonaysaa bimisra in lagu tacalluq siiyo tabawa'a. Weji labaad in buyuutan laga xaaleeyo. An tabawa'a dejiya, liqawmikumaa qowmkiinna waxaad dejisaan, bimisra, xaal guryaha soo socdaa, bimisra kaa'inatan bimisra, Masar qaar ku sugan xaalay yihiin. Buyuutan gurya dejiya. Wajcaluu buyuutakum qibla. Wajcaluu waxaa ka yeeshaan buyuutakum guryihiinna qiblatan, qiblo ka yeela. Waxaa loo jeedaa ay musallan, qaar lagu tukado masaajidda ah ka dhigta. Wa aqiimuu salaata, salaadda ooga oo taaga salaadda say tahay ula kaalaya. Wabashir ilmu'miniin, u bushaaree mu'miniinta. Markii hore waxaa laynoo sheegay labadoodaba in loo waxyooday. Marka damiirka markii hore waxaa laga dhigay laba, an tabawa'a. Markii dambena waa la jamciyey, wajcaluu iyo wa aqiimuu. Markii dambena waa la ifraadiyey, wabashir ilmu'miniin. Culammadu waxay yidhahdeen isma diidayso. Markii hore waxaa lala hadlayey Muuse iyo Haaruun oo keli ah. Markii dambe wajcaluu buyuutakum qiblatan wa aqiimuu asalaa, waxaa lala hadlayey Muuse iyo Haaruun iyo qowmkoodiiba waa lala wada hadlayey. Wabashir ilmu'miniin waxaa marka dambena lala hadlayaa Muuse khusuuskiisa, liannahu alaslu fi risaala, isagaa risaaladdu ku horraysay, asal ku ahaa, isagaana sii fadli badnaa. Saas aawadeed baa gaar isaga loola hadlay. Wa qaala Muusa, wuxuu uhi Muuse, rabbanaa ay yaa rabbanaa, rabbigayow, Erayga rabbana iyo rabbi iyadoo qur'aanka aad ugu soo noqnoqday, xarfunidaaga waa la xadfaa. Saas aawoodee fii jamiici alqur'aan laba mawdic mooyaane meel kale ya'da nidaaga lama sheegin. Laba mawdic keliya baa ya'da nidaaga la sheegay. Ya laba mawdic keliya, wa qiilihi yaa rabbi iyo wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Labada mawdic keliya ayaa xarfunidaaga la sheegay, inta kale xarfunidaagu waa xadfan yihi. Rabbanaa ay yaa rabbanaa rabbigayow, innaka aatayta fircawna, adigu waxaad siisay fircawn. Aataa waa bimacnaa actaa, wa mala'ahu ay wa ashraafa qawmih, iyo madaxdiisa kale ee qowmkiisa ugu mudan waxaad siisay ziinatan, qurux baad siisay, wa amwaalan iyo xoolo ayaad siisay, fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunyo gudaheeda ayaad ku siisay. Rabbanaa ay yaa rabbanaa rabbigayow, waa la soo laba goorceliyey litawkiid. Liyudiluu waxaad u siisay, waxay ku tacalluqdaa aatayta. Jalaalaynku wuxuu odhanayaa aatihim ayaa ku tacalluqaysaa, aatihim buu qadaraya, laakiin waxa weeye ta noocaasi saxiix ma aha. Waxay noqonaysaa aatayta oo ku sugan aayadda lafteeda inay ku tacalluqayso. Waxaad u siisay liyudiluu, inay dadka lumiyaan daraaddeed, ay liyudiluu ghayrahum, ghayrkood inay lumiyaan daraaddeed baad u siisay, can sabiilika, waddadaada ay ka lumiyaan. Qiraa'ada kale yaada kordhigaysana liyadiluu, inay lumaan daraaddeed baad u siisay. Rabbanaa ayaa rabbanaa rabbigayow, itmis calaa amwaalihim, masax xoolahooda, bimacnaa waxa weeye suuraddooda beddel oo waxaan xoolo ahayn ka yeel, sida dahabkii iyo fidadii iyo beerihii iyo xoolihii noolaa intaba in laga dhigo dhagxan oo kale laga dhigo. Washdud, xidh, calaa quluubihim, qalbiyadooda xidh oo gaalnimada ku xidh oo iimaaniyaanu gelin. Wuu habaarayaa. Falaa yu'minuu, yaynay rumaynin ee ha ku daa'imaan gaalnimada, xataa yarawu alcadaaba alaliim, ilaa ay arkayaan cadaabka wax xanuujinaya ay arkayaan, ilaa wakhtigaa laga gaadhaayo iimaanyaanu ka dhicin. Waa si loo cadaabo oo cadaabka ugu dhaco ayaa markaa looga jeeda. Wakhtiganna waxay ahayd wakhti uu ka quustay iimaankoodii ayay ahayd goortanuu habaarayaa. Ee intuu rajaynaayey inay islaamayaan ma aha, markuu ka quustay iimaankoodii ayuu habaaraya. Marka falaa yu'minu in duca laga dhigo waa bannaantay wejigaa. Waxaa kaloo bannaan jawaab in laga dhigo. Washdud calaa quluubihim, qalbiyadooda xidh oo iimaanyaanu gelin, falaa yu'minuu, oo dabad aynay rumaynin markaad xidho, xataa yarawu alcadaaba, ilaa ay arkayaan cadaabka alaliima ay almu'lima, wax xanuujinaya. Labada wejiba way sheegeen culamadu. Qaala qad ujiibat dacwatukuma. Qaala ilaahay waxau yidhi qad ujiibat, xaqiiqee waa la aqbalay, dacwatukumaa, ducadiinni baa la aqbalay, fastaqiimaa, toosnaada, walaa tattabicaanni, ha raacina. Yacnii ku daa'imo ku sugnaada istiqaamadaa ku sugan tihiin. Maaha istiqaamadii inay ka maran yihiin, maaha istiqaamadaa ku daa'ima ayaa looga jeeda. Wa amru bidawaam cala alistiqaama. Walaa tattabicaanni, ha raacina, sabiila aladiina laa yaclamuun, kuwaan waxba garanayn waddadooda ha raacina. Waddada kuwa marka aan waxba garanayn inaydaan raacaynin, inaydaan waddadooda raacaynin, iyadana ku daa'imo sidaa ugu sugnaada. Istamira calaa hada. Wajaawaznaa bibanii israa'iila albaxra. Wajaawaznaa waa gudbinnay, bibanii israa'iila, reer banu israa'iil waxaanu ka gudbinnay, albaxra, baddii ayaanu ka gudbinoo ka tallaabinay, aanu ka yeellay qaar ka gudbaaya baddoo ka tallaabaya. Fa atbacahum, waxaa dabagalay oo ka daba tegey fircawnu, fircawn iyo wa junuuduhu, ciidamadiisii. Atbaca iyo tabica waa bimacnan, oo fii lugati alcarab mar baa loo isticmaalaa atbaca bimacnaa tabica, waa baabu facila iyo baabu afcala oo isku macno ah weeye. Sida marka waxa weeye radifa, radifahu iyo ardafahu loo yidhahdo. Fa atbacahum, waxaa dabagalay oo ka daba tegey fircawnu, fircawn iyo wa junuuduhu, ciidamadiisii ayaa dabagalay oo ka daba tegey. Bagyan wa cadwaa, waxay uga daba tageen xadgudub daraaddii.
Yacani waxa weye kibir daraaddeed, wa cadwan iyo xadgudbay xadgudbayaan daraaddeed. Aad tidhaahdo waa mafcuulun lahu labaduba, ama aad tidhahdo waa xaal, ay baaqiina wa muctadiina. Waxay ka daba tageen xaal marka ay kibrayaan iyo xaal ay xadgudbayaan bay ka daba tageen. Xataa idaa adrakahu algharaqu, waxay dabagaleen ilamaa iyo markuu haleelaayey oo soo gaadhayey algharaqu, yacnii gharaqa wax qarqinayaa ilaa uu soo gaadhayey ayay markaa dabagaleen. Qaala wuxuu yidhi Fircawn markii gharaqu soo haleeloo soo gaadhay, waa jawaabu idaa. Aamantu waxaan rumeeyey annahu laa ilaaha ila aladii, ay biannahu sha'niye arrinku laa ilaaha mid la caabudaa inaanu xaq ahayn weeye ila aladii kii mooyaane aamanat bihi ay rumaysay banuu Israa'iil, Israa'iil ubadkiisu kay rumeeyeen mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabudaa inaanu jirin ayaan rumeeyey buuhi. Wa ana min almuslimiin, wa ana anigu haddaan Fircawn ahay min almuslimiin waxaan ka mid ahay muslimiintaan ka mid ahay. Waxaa la akhriyay annahu iyo innahu, waa laba qiraa'o sabci ah. Annahu biannahu bay noqonaysa, waa waadix. Qiraa'o labaad waxaa la akhriyay hamsada in la hoos dhigo, innahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Qiraa'adaa kale ee hamsada hoos dhigaysa waxay noqonaysaa jumla musta'nafa, jumlo cusub bay noqonaysaa. Jumlada musta'nafka waxaa loo qadarayaa qowl. Qaala wuxuu yidhi aamantu waa rumeeyey. Qaala wuxuu yidhi innahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Marka qowl labaad baa la qadaraya, waa weji. Weji kale culamada qaar waxay mareen qiraa'ada hamsada hoos dhigaysa waxaa lagu soconayaa inay tahay bedel, aamantu laga beddelayo. Waxaa markaa macnuhu u dhacaya qaala wuxuu yidhi aamantu waa rumeeyey, ka beddelo qaala wuxuu yidhi innahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Calaa haada waxay noqonaysaa saddex jumlo inuu ku hadlay. Aljumlatu aluulaa wa aamantu, aljumlatu athaaniya wa inahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil, qiraa'ada hamsada hoos dhigaysa. Jumlada saddexaadna wa ana min almuslimiin. Laakiin qiraa'adan musxafka iyo cidda waafaqsan qiraa'adan waxay noqonaysaa laba jumlo uun inay tahay hadalku. Alaana waqad casayta, ay atu'minu alaana, ma haddaad rumaynaysaa? Ama alaana tu'minu, ma haddadan wakhtigan baad rumaynaysaa, goortan miyaad rumaynaysaa? Waqad casayta walxaal adiga oo qad casayta xaqiiqee caasiyey qablu horay adoo u caasiyey oo iimaanka u diiday, miyaad hadda rumaynaysaa iyadoo wakhtigii towbadda la aqbalayayba tegey? Wa kunta aad ahayd min almufsidiin, kuwa wax kharribee wax fasaahadiyana aad ahayd. Min almufsidiin, kuwa wax fasaahadiye wax kharribana aad ka mid ahayd. Falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Falyawma maantadan, waa maantadaa markaa la joogay ee Fircawn halaaggu ku dhacayay. Nunajiika bibadanika, waxaannu kuu badbaadinaynaa bibadanika jidhkaaga xaalaad ku dheehan tahay, badankaaga baanu ku badbaadinaynaa. Ama bibadanika ay caariyan xaalaad tahay mid qaawan oo jidhkaagu markaa dhar ka madhan yaho, jidh keliya uu yahay, ruux iyo dharba ka madhan yahay baanu ku badbaadinaynaa. Tafsiir labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen badanka waxaa loo jeedaa diric uu qaadan jiray ayaa badanka la odhan jiro, oo carabtu albadan waxyaalahay ku magacaabaan waxaa ka mid ah addircu. Bibadanika xaalaad ku dheehan tahay diricaagii baanu ku badbaadinaynaa, oo la yidhaha waa min annajaati. Tafsiir labaad waa in la yidhaha falyawma maantadan nunajiika ay nulqiika fii najwatin min alardi, waxaanu kugu tuuraynaa meel taagan oo dhulka ka midaanu kugu tuurayna. Najwada waxa la yidhaha meesha dheer ee sare u taagan ayaa najwo la yidhahda, ay nulqiika calaa najwatin min alard, meel dhulka ka midoo taagan Ayaannu kugu tuuraynaa. Bibadanika, yacni jidhkaaga xaalaad ku dheehantaannu kugu tuuraynaa, ama jidhkaaga keliya xaalaad ku sugan tahay baannu kugu tuuraynaa, aanu ruux aanad lahayn, laa ruuxa fiika. Waxaannu ugu tuuraynaa meeshaa bannaan aanu jidhkaaga ugu tuuraynaa litakuuna, si aad u noqoto daraaddeed baannu ugu tuuraynaa. Liman khalfaka aaya, xaal aayadda soo socotaa liman khalfaka ay kaa'inatan liman khalfaka. Nakiro sifadeeda haddii la hormariyo xaal bay ka noqotaa, aayatan bayna sifo ka ahayd. Litakuuna, si aad u noqoto daraaddeed baannu kugu tuuraynaa meeshaa taagan. Liman khalfaka, kaa'inatan liman khalfaka, xaal aayaddu tahay mid u sugan liman khalfaka, cidda kaa dambaysa mid u sugan xaalay tahay, si aad u noqoto aayatan, aayad aad u noqoto, calaamad lagu cibro qaato aad u noqoto oo lagu wacdisoomo wax lagu qaato, baanu bannaankaa taagan kuugu tuuraynaa. Wa inna kaiiran min annaasi, in badanoo dadka ka midii, can aayaatina laghaafiluun, aayadaha yaga waxay yihiin qaar ka moog oo aan ka warqabin ayay yihiin. Waqtigaad mooddaa inuu dhacay, markaa sharaxa insha allah darsiga kale awalkiisaynu sharxi doonnaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.